إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 254 oo nooga bilaabanaya aayadda 32aad ee min suurati Tawba. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yuriiduuna waxay doonayaan gaaladu an yudfi'uu inay demiyaan nuurallaahi ilaahay nuurkiisa biafwaahihim afafyaalkooda ay ku demiyaan. Wa ya'ba allaah, allaahna waa diidaa, ilaa an yutima inuu dhammaystira ma ahani nuurahu nuurkiisa, walow kariha haba kaadeen haba naceen alkaafiruuna gaalada. Huwa ilaaha diidaya inuu nuurka dhammaystira ma ahane wax kale, alladii waa midka arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuunka la soo diray, wa diinilxaqi diinka xaqaa la soo diray, liyudhirahu ilaah diinka inuu kor yeelo darteeduna uu soo diray, cala diini diin uu ka kor yeelo kullihii dhammaantiis, walow kariha haba naceen almushrikuuna mushrikiintu. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa aayaadkan gaalada inay isku dayayaan inay nuurka ilaahay baktiijiyaan oo damiyaan. Nuurka ilaahay waxaa loola jeedaa waa diinka ilaahay Nebi Maxamed la soo diray sala allahu calayhi wasalam. Adilada iyo baraahiinta iyo xujada uu ilaahay Nebi Maxamed la soo diray sala allahu calayh wasalam, gaalo waxay rabaan inay demiyaan oo baktiijiyaan. Oo maxayna ku baktiijinayaan? Afka hadalka uun afka waxaa loola jeedaa been abuurka iyo dicaayadda. Hadalla been abuur ah, iftiraa ayay samaynayaan, dicaayad. Taasay marka diintii dadku waxay uga dhigayaan wax foolxun oon la aqbali karin oon la qaada karin, si ay dadku uga cararaan. Diinka dadaa wada nabigaas sala allahu calay wasalam ilaahay ku soo dejiyey, nabiga laftigiisa bay dacaayadaynayaan, waa waalan yahay, waa sixran yahay, waa noocaasay leeyihin. Marka diinta iyo dadka wadaba dicaayaday ku furayaan. Dicaayaddaas ujeeddadeedu tahay in diinkan laga cararo, sidaas looga tago. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yuriiduuna gaaladu waxay doonayaan an yudfi'uu inay demiyaan nuurallaahi ilaahay nuurkiisa biafwaahihim afafyaalkooda keliya ay ku demiyaan, dicaayadda iyo been abuurka afkooda ka soo baxa. Laakiin ilaah wuxuu yidhi subxaana: wayaaba allah, allah wuu diidaa ilaa an yutima inuu dhammaystira ma ahane nuurahu nuurkiisa. Laakiin ilaah waa diiday inuu nuurka dhammaystira maana wax kale. Nuurkaanu waa dhammaystirmaa, waa socona. Gaaladu siday rabaan ha u diideen. Ilah wuxuu yidhi subxaana: walow kariha haba naceen alkaafiruuna gaaladu. Gaaladu siday rabaan ha u naceen, diintan islaamka ha nabcaadeen, inay socoto ha nabcaadeen, laakiin waa ballan ilaahay, waa dhammaystira ilaahay diinkiisa, waana uu soconaa, waana uu soconaa. Marka aayaddii waxaan ka faa'iidnay inay gaala doonayaan diinta inay baabi'iyaan oo ay nuurka damiyaan, inay necab yihiin oo ay dhibsanayaan, iyo inaan arrintaasu hirgelin oo ballan alle ay tahay diintu inay soconayn. Haddaad marka tidhaahdo gaaladu diinta lama dagaashana, diintana ma diidana, ilaahay waad beeniday, qur-aanka waad beeniday, ilaahayna waad ku kufrida haddaad qur-aanka beeniday. Maxaa yeele ilaahay baa kule waa doonayaan. Ka hor haddaad tidhahdo ma doonayaan inay diinta la dagaalamaan, ilahay marka adigu waad beenida haddaad tidhahdo gaalku diinka la dagaalamay. Huwa waxaad u celinaydaa alladii ya'baa ilaa itmaama diini. Huwa allaha diiday inuu nuurkiisa dhammaystira maahane wax kale. Alladii waa midka arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa. Allaha diiday inuu diintan dhammaystira maahane wax kale oo ballanka ku qaaday inuu diinkan dhammaystirayo.
Ilaahaas ayaa soo diray Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Idan mar haddii ilaahaasu soo diray Nebi Maxamed diinkiisu waa socaawe, ilaa ilaahaasaa soo diray, ilaahaasaa soo diray. Bilhudaa hanuun ayuu la soo diray. Hanuunka waxaa loola jeedaa aliimaanu asaxiix waalcilmu naafic, iimaan sax ah iyo cilmi naafica uu Ilaahay la soo diray. Wa diini alxaqi, diin xaquu la soo diray, diinka xaqaana waa alacmaalu saalixa, acmaal saalixa ah ayuu Ilaahay la soo diray. Maxaa Ilaahay u soo diray? Liyudhirahu, diinka islaamka inuu sara mariyo, cala diini, diin uu ka sara mariyo, kullihi dhammaantiis. Waxaa Ilaahay u soo diray diintan islaamka Ilaahay uu kor u qaado oo ay ka sara marto diin kasta oo caalamka ka jirta, yahuudiyada, masiixiyada, majuusiyada, buudiyada, shirkiyada, kulli ayu diin kasta oo adduunka la haysto diinul islaam inay ka sara martaa Ilahay Nabi Maxamed u soo diray sala allahu calayh wasalam. Marka bilxujati waalbaraahiin waa ay uga sarraydaa kulla waqtin, mar kastaba diinta islaamka waa ay uga sarraydaa diinahoo dhan bilxujati waalbaraahiin, xagga xujada iyo burhaanka. Welidaa sidaa daraaddeeda ma dhici karto inta dad muslimiin ah oo diinta oqoon u leh iyo dad waxa weeyaan kafaraa, ama yahuud ha ahaadeen ama kirishtan ha ahaadeen ama diin kale ha sheegteen, inta la niqaasho inay xujada ku adkaadaan wax dhici kara maaha. Sababtoo ah qofka muslimkaa ee diinul islaam difaaca wuxuu ku hadlaa xuja iyo baraahiin Ilahay agtiisa ka soo degay. Midkan waxa weeyaan gaalkaana wuxuu ku hadlaa iftiraa'aad ay iyagu sameeyeen. Soo ma jeedid? Ma dhici karta marka Ilaahay diinkiisii iyo inay iska hor yimaadaan haddana oo isla xoog ekaadaan ma dhici karto baatil. Mar kasta marka diinul islaamaa ku sarreeya bilxujati waalbaraahiin. Mararkii ay dadka muslimiinta ku toosnaadaan diinka oo ay ka run sheegaanna seefta iyo hubkay ku saramarayaan. Marka waxa weye mar kasta diinka islaamka waa ka sarreeya diinaha. Marka asagu sidaasuu xujahan iyo burhaan uga sarreeya. Muslimiintuna hadday ku toosnaadaan diinka islaamka cadowgooda waa ka saramaraya, waana ka guulaysanaya, waa ka saramaraya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, walow kariha haba neebcaadeen almushrikuuna mushrikiintu, say rabaan ha u neebcaadeen, laakiin diintan Allah u soo dejiyey inay diinahoo dhan ka sara marto. Mar kale lagu celinaya. Welidaasaa daraaddeeda nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan xadiis Imaam Axmed uu musnadka ku wariyey, nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, layabluqanna haada alamru maa balaqa alleylu waannahaar. Diinkan islaamka wuxuu gaarayaa habeen iyo maalin intay gaaraan, inta adduunka dhanu gaaraa wey. Makuu ka soo baxay nuurkaasu qorraxdu meeshay u dhacdo iyo meeshan qorraxdu u soo bixinba waa gaara. Habeen iyo maalin meeshay ka jiraan, macnaha banu aadamba meeshu ku noolyahay waa gaara diinkan islaamka. Saasuu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Walaa yatruku allaahu beyta madarin walaa beyta wabarin, guri dhooba ka dhisan iyo guri tima ka dhisan midna Ilaahay daymaa ilaa adkhalahu haada diin, Ilaahay diintan islaamkuu gelinaa bicizi casiisin ow bidulli daliil. Ilaahay wuxuu ku gelinayaa mid casiis ah, cisayn la cisaynayo, iyo mid daliil ah, dullayn la dullaynayo. Nabigaana fasiray waxaa loola jeedo cizan yucizu allaahu bihi alislaam wa dullan yudilu allaahu bihi alkufra. Cize uu Ilaahay islaamka ku cisaynaa iyo dulli uu gaalo ku dullaynaa aa diintan islaamka guri walba Ilaahay ku gelinaa yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Tamiimu Daari wuxuu yidhi oo xadiidka nabiga ka wariyey, arrintaas nabigu sheegay anugu qoyskaygaan ka gartay, reerka aan ka dhashay aan ka gartay, in alla intii islaamka qaadatay cizo iyo sharaf iyo khayr aa asiibay, intii islaamka diiday oo gaalowdayna dulli iyo liidnaan iyo canshuur in ayaga laga qaadaa ku dhacday, dulli aan ku aragnay. Marka waa noocaas Ilahay marka uu diintiisa waa cisaynaya. Marka aayaadkaas waxa weeyaan waxaana la kugu sheegayaa dad badan oo ducafa ah oo iimaanka xaggiisa ka daciif ah, diinka islaamka waxay uga gaabiyaan, waxay isleeyihin diinkan cadowgiisuna waa badan yahay, dadka haystaana waa tabaryaryihi. Markaasay is yidhahdaan diintan waa diin lagu eedoobayo, dib uga guro. Welidaa saas daraaddeeda nabigeenna sala allahu calayh wasalam Cadiy ibnu Xaatim markuu u soo galay wuxuu ku yidhi, yaa Cadiyu aslim taslam, Cadiyow islaam aad nabadgeshide.
Markaasaan waxaan idin yidhi innii min ahli diinin, anugu nin ahlu diin aha. Hadaad adiga diin waddo oo ilaahay kula soo dirood muslim tahay, aniga laftigaygu nin ahlu diin ah oo diin samaawigaan haystaa waa aaminsan ilaa nasraaniyu ahay. Aniga laftirkaygu nin ahlu diin ahaan ahay aan idhi. Markaasaa nabigu yidhi ana aclamu bidiinika minka, diinkaaga anaa kaa aqoog, kaad sheegayda laftigiisa anugu waa kaa aqooga. Markaasaan idhi yidhi anta aclamu bidiini mini, maadaa iga aqoog diintayda aan idhi, ma adiga aa iga aqoog tayda xataa oo nasraannimada. Markaasaa nabigu yidhi haa, alasta min alrakuusiya, maadaan firqada laydhaha rakuusiyada ka mid ahayn oo nasaarada. Markaasaan idhi yidhi haa, wa anta ta'kulu mirbaaca qowmika, ma cuni jirta yidhi mirbaaca tolka. Mirbaaca macnaheedu waxa weeye tolku markay duulaan hantida ay soo boliyaan a afar loo dhigaho meel iska qaadaan, ila isaga waddanka shiiqi. Markii waxa weye tolku ay duulaan qaadaan oo ay soo gembiyaan geel islaamiyada la soo booliyo, afara loo qaybina, meel waxaa iskale shiikha waddanka ugu sarreeya, isagaa marka qaada jiray. Marka saas ma aheedu. Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi hadda diintaada xalaal kuma ahayn, xataa diintii nabi Ciise lagu soo dejiyo xalaal ku yahay, geela la soo booriyo afar inta loo dhigo meel qaado. Mar alla markuu intaas yidhiyaan tawaaducay, macnaha waxaan ogaaday xataa diinkaa sheegaa inuu iga qonroy, diintaada xataa xalaal kuguma ahayn waxaasaad sheegayda. Marka magac weeye nasaarada waxay sheegayda maahane diin alla soo dejiyo ilaalayda maaha. Markaasaan hoos isku dhigoon iska tawaaducay. Markaan tawaaducay uu nabigu hadalkan qiimaha badan yidhi oo maanta qof walba in la maqashiyo ku habboon, yaa ilaa dib wuxuu iskugu dhigaa waa in qofka laga daweeya oo uu horay ugu soo dhaqaaqi la'yahay. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam amaa innii aclamu ma aladii yamnacuka min alislaam, anugu waa aqaanaa yidhi cadiyo wax islaamka kuu diiday, diinta islaamka inaad hore u gasho waxa kuu diidanaan aqaanaa wey. Taquulu inama itabacahu dacafatu nnaas waman laa quwata lahu, waxaad leedahay yidhi diintan islaamka waxaa raacay dadka tabartaya iyo cidaan xoog lahayn. Waqad ramathum alcarabu, caraboo dhanna waa iskugu tagtay. Waxaad ku diidan tahay diinta islaamka dadka haysta waa dad tabarya, cadowgooduna waa badan yaho, waa laysku bahaysta, saasaad ku diidantahay. Waxaad is leedahay marka waxa weeyaan yaadan cadowgaanu ku cunin, intaasaad uga hadhan ee diin saxood haydood ku dhegan tahay lama ee taasa lagaa daweeye. Atacrifu alxiira, ma taqaanaa magaalada Xiira la yidhahdo? Xiira waxay ku taallaa Ciraaq, bayna Najaf wa Kuufa, Najaf iyo Kuufay udhaxayda. Ma taqaanaa Xiira? Markaasuu yidhi waa maqlay mase arag aan idhi. Markaasuu nabigu dhaartay wuxuu yidhi fawaladii nafsii biyadihi layutimana allaahu haada alamra xataa takhruja adaciinatu min alxiira xataa taduufa bilbeyti fii gayri jiwaari axadin. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam waxaan ku dhaaranaa ilaaha nafsadaydu ay gacantiisa ku jirto ee ilaahay diinkan waa dhammaystiraa ilaa gabaru ka soo safarto Xiira oo ay u soo safarto Kacbada oo beydka ilaahay ay dawaafto, qof badbaadaa oy magan u tahay iyadoosan jirin, ilaahay uun kalihii magan u tahay, yaa cid ay ka baqayda aysan jirin. Taasaa dhici doonta ka warrama. Taas leedaa maanta waxa weeye muslimiinta waa la cunaa oo waa afar madoobaatay, taasaa dhici doonta. Tan labaad, labada awoodooda ugu waaweyneed markaas waxay ahayn dowladdii Ruumaanka iyo dowladdii Fariska. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam wala tuftaxunna kunuusu Kisraa ibnu Hurmus. Waxaan kaloo kuu sheegaya kaydadka ninka la yidhahdaa Kisra ibnu Hurmus waa boqorka oo Faris, waa la furana, muslimiinta furanayaan. Waxa weeyaan Kisra ibnu Hurmus waa boqorka adduunka ugu weyn maalan, waa kuwa ugu waaweyn macnaha ka midi labada ugu waaweyn. Tiyaan la yaabaan idhi Kisra ibnu Hurmus, ma waxaa tiri Kisrihi ina Hurmusaha alla furaa, kaas miyaad maanta sheegayda? Ma Kisra mise waa wax kale waxaad sheegayda in la furana? Markaasaa nabigu yidhi nacam, Kisra ibnu Hurmus, Kisraha ina Hurmusa waa la furana kaydkiisa, muslimiintaa soo qaadanaya. Nabigu sidaas markuu yidhi sala allahu calayh wasalam wuxuu kaloo yidhi nabigu wala yubdalanna almaalu xataa laa yaqbalu axadu. Waxaan kaloo kuu sheegayaa maalka waa la bixi doonaa ilaa qof aqbala la waayo hantidu inta tirada ka badato. Cadiy ibnu Xaatim waa islaam. Wuxuu yidhi kadibuu marka ka sheekeeyey, kadibuu ka sheekeeyey markii gabadhii uu arkay kaydkiina lasoo furtay oo Kisra ibnu Hurmus kaydadkiisii lala soo baxay, dhulkiisoo dhanna lala wareegay, uu ka sheekeeyey oo xadiidkii sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi fa haadihi daciina, waa tanuu islaamti, waa tan safrayda Kacbada u socota, ilaahay manaan aadmi ka bisay, waa sidii nabigu u sheegay sala allahu calayh wasalam. Tan waa dhacday, beydka alla iska dawaafayda qof badbaadinaya ma jiro, magan u tahay.
Walaqad kuntu fii man fataxa kunuusa Kisra ibnu Hurmus. Tii ahayd Kisra ibnu Hurmusa la furanaa, anaaba wax ka soo furtay, anaaba ciidankii soo furtay ku jiray. Ogta waa dhacayda iyo qofkay ku dhacday waaba kala duwanta. Waa dhacayda. Nina waxa la yidhaha layidhi ma maqashay xidiga quba, waagay xidiguhu soo daateen ma maqashay? Markaasuu yidhi raggay ku qubataanba ka mid ah anugu, raggay ku soo daateen aduu ma maqashayba kaa joogtaa wy. Marka ka warran aniga wax anaaba ka mid noqday kaydkii raggii soo haray, dahabkii Kisra ibnu Hurmus raggii soo raraan ka mid aha yidhi anugu. Idan marka waxaan hubaa yidhi tii kaloo Nabi Maxamed sheegana waa dhacayda, oo ah inta maalku tirada ka bato cid qaadata in la waayo, ma garat, waa dhacayda yidhi ayadana. Maxaa Nabi Maxamedaa sheegay sala allahu alay wasalam. Waxa Nebi Maxamed sheegaa sheeka maaha, waa waxyi, waa waxyi. Marka dad badanoo muslimiin ah waxay dib iskugu dhigaan isleeyihiin yaan calaamad islaam lagugu arag, waxa weeyaan islaamka cadowgiisaa badan weeye, awooddiisuna waa yar. Marka islaamku sidaasuu noqona, waa kor noqona. Aakhirka ugu dambaydana diinta islaamka o dhan waa suule, markaasa dadku sanab caabud u laabanaya marka ugu dambayda. Taasna xadiis saxiix Muslimka nabigu ku sheegay sala allahu calayh wasalam, oo uu nabigu yidhi xadiiska Caaisha saxiix Muslimka: laa yadhabu alleylu wannahaaru xataa tucbad allaatu waalcuza. Habeenkii maalinkaanu dhammaan maayeen ilaa sanabkii Laata iyo Cuse la caabudo oo loo laabto. Halkii dadku u laabanayaan marka ugu dambayda, halkii ay u laabanayaan. Markaasaan waxaan idhi tiri Caaisha: yaa rasuula Allah, in kuntu la adunnu xiina anzala allahu casa wajalla huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulli walow kariha almushrikuun. Mar aayaddaas haddii Alla soo dejiyey anna daalika taamun, arrinkaas inuu dhammaystirmay oo shirkiba ay u dhammaatay, saasaan u haystay tiri Caaisha. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: innahu sayakuunu min dalika maa sha Allah. Arrintan oo diinka islaamku inuu sarreeyo ah intii Ilaahay ugu talagalay jiraysa. Uma yabcathu allaahu riixan tayiba, kadibaa Ilaahay dabayl oo carfoonu Ilaahay soo diraya. Fayatawafaa kulla man kaana fii qalbihi mihqaalu xabbatin min khardal min iimaan. Dabayshaas markay timaaddo waxaa nafta laga qaadayaa hal xabbo qadarkiis oo geedka khardalka la yidhaha, hal xabbo qadar la-eg oo geedka la yidhaha khardalka. Khardalku waa geed aad u yaryar waa oo sisinta xataa ka sii yaryar. Mir intaas la ego iimaanu qofkay qalbiga uga jirto waa la oofsana marka dabayshaasu timaado. Fa yabqaa man laa khayra fiih, waxaa haraya dadaan khayr lahayn. Fa yarjicuuna ilaa diini aabbaahi, markaasay u laabayaan asalkoodii diintoodii oo ah in la caabudo sanamyaalka Laata iyo Cuza. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, inna kaiiran in badan, intaas badanoo min alaxbaari culammada yahuudda ka mid ah, waaruhbaani cubaadda nasaarada ka mid ah, la ya'kuluuna way cunayaan amwaala naasi dadka maalyaalkooda bilbaatili, baatil ayay ku cunayaan, wayasuduuna way jeedinayaan dadka can sabiilillaah, jidka allay ka jeedinayaan. Waaladiina kuwa yaknisuuna kaydaysanaa addahaba dahabka iyo walfidata fidada oo walaa yunfiquunaha aan bixinayn fii sabiilillaah, jidka Ilaahay aan ku bixinayn, fabashirhum ugu bishaaree bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin mu'limin jidhka xanuujiya. Yowma maalina la cadaabaa yuxmaa naartii la kululaynayo calayhaa cala alkunuus, kaydadkaas lagu kululaynayo, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeedana lagula kululaynaa, oo fatukwaa la gubayo bihaa bil amwaali maalyaalkii jibaahuhum wejiyaalkooda, wa junuubuhum dhinacyaalkooda, wa duhuuruhum dhabaryaalkooda. Yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay: haadaa midkaan laydinku gubaa maa kii weeye kanastum aad kaydaysateen lianfusikum nafafyaalkiinna aad u kaydaysateen, faduuquu dhadhamiya maa shaygii kuntum aad ahaa jirteen tagnisuuna kuwa kaydaysta. Allah subxaana wa tacaala aayaadkaana laba masalo muhiimuu nooga hadlaa. Midda koowaad waa culamaa'u suu, tan labaadna waa dadka sekada aan bixin. Labadaasa Ilaahay labadan aayado nooga hadlaya. Laba masalo muhiim ah, mas'alaba maalin ayaa la dul istaagay. Sudiyu wuxuu yidhi: alaxbaar min alyahuud. Axbaar waa jamcu xabrin ama jamcu xibrin. Xabri iyo xibri mufradka saasaa la idhaha. Marka la jamciyana waa axbaar, culummada weeye, caalimiinta. Marka yahuudda Ayaa culimmadooda sifadaas aheedoo ayagaa lahaa culummo caalimiin ah oo xuduudda Ilaahay aan ilaalin. Ruhbaanna waa jamcu raahib. Raahibna waxaa la yidhaahdaa qofka cibaadadu ka qaalib tahay oo cilmigu ka qaalib ahayn. Waxa weeyaan xoogaa wax yar uu un dareemayaa, cibaadadu u go'ayaa, laakiin cilmi ma yaqaan. Marka jahliyu alle ku caabudaya. Marka Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, inna kaiiran in badan, intaas badanoo min al axbaari culummada ka mid ah, waruhbaani cubaadda ka mid ah, dadka cibaadayso cibaadada u go'a, la ya'kuluuna waxay cunayaan amwaala annaasi dadka maalyaalkooda bilbaatili baatilay ku cunayaan, wayasuduuna waa jeedinayaan dadka can sabiililah jidka allay ka jeedinayaan. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu nooga digayaa waxa weeyaan labadan qolo oo dad xunxun ah. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir: waalmaqsuudu altaxdiiru min culamaa'i suu'i wa cubaadi adalaal. Ujeeddada aayaddan waxay tahay in laga digo culummada xunxun iyo dadka baadiyoobay ee cubaadda ah, labadaas in laga digo ayaa ujeeddada aayadahanta. Siduu yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna: man fasada min culamaa'inaa kaana fiihi shabahun min alyahuud. Qofka fasahaada ee culummadeenna muslimiinta ka mid ah yahuud ayuu shabbaha, oo waxaa ku sugan shabah yahuudeed. Maxaa yeele yahuudda ayaa waxay lahaayeen dad cilmi leh oo ayagoo cilmi leh haddana baadiyooba, dadkana baadiyeeya oo aan xuduudda alla ilaalin, ayagiyo cilmi leh yahuuddaa laheed. Marka qofkii annaga culummadeenna ka mid ah oo fasahaada wuxuu shabbahayaa yahuudda culimmadooda. Markaasuu yidhi: waman fasada min cubaadina kaana fiihi shabahun min annasaara. Qofka fasahaaday cubaadda ka mid ah oo cibaada ka muuqata waana mufsid. Qofka nuucaasna waxaa ku sugan shabah nasaaro, shabah nasaaro, kirishtankuu shabbahaya. Markaasuu yidhi xadiidka saxiixana waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi: latarkabunna sanana man kaana qablakum xadwa alqudati bilquda. Waxaad qaadi doontaan dadkii idinka horreeyey waddadoodii, uu Nabi Maxamed annagana yidhi sala Allahu alay slm, ummatu Maxamed uu leeyay, dadkii idinka horreeyey waddadoodii aad qaadi doontaan. Sida leebka, marka leebka la samaynaa gadaal baallaa laga gelshaa, baallahaas wax yar ma kala dheeraadaan. Hadday kala dheeraadaan leebku dhinacu u leexana, meesha loo ridayba aadi maa. Waa in aad uu iskula ekaado. Sida labadaas baalloodee leebka ku dheggan u siman yihiin saasaad ula sinaa doontaan. Markaasaa le rasuulka allow, ma yahuud iyo nasaara cidda aan saas u raacayno? Markaasuu faman yaa kale waxa la sheega waa iyaga. Yahuud iyo nasaaraad cagta cagta u saari doontaa oo dariiqay mareen aad mari doontaa, aad mari doontaa. Waa noocaas wey. Ujeeddaduna waxay tahay waa Xaafid Ibnu Kathiir: waalxaasilu altaxdiiru min altashabuhi bihim fii axwaalihim wa aqwaalihim. Ujeeddadu waxay tahay iyo hadalka khulaasadiisu in layskaga digo yahuud iyo nasaaro axwaashooda iyo aqwaashooda in lagu daydo dhaqankoodii. Haddaba waxaa muhiim ah, waxa wax fasahaadiya waa quluwi iyo taqsiir. Shay walba meeshuu lahaa meel ahayn haddii la dhigo waa fasaad. Culamaa'u suu waxay ka mid yihiin waxa ummadaha fasahaadiyey. Ilaahayna waa ka dig, laakiin yay yihiin waa muhiim. Ilaahay weyna culamaau suu iska ilaaliya ma dhihin kaliya, sooma tilmaamu saac. Waxaa la rabaa tilmaantii in la saaro Ilaahay saaray, ciddii tilmaantaas lagu arkana laga digo waa mufsidiin. Tilmaantii ciddaan lahayn haddii la saaro waxay noqonaydaa dhaqankii yahuudda, yuxarifuuna alkelima can mawaadicih. Kelimkii Ilaahay meeshii Ilaahay dhigay inaan ta ka qaaddo meel kale dhigto waa taxriif, diinta aad beddelayda marka. Oo ciddii aan culamaa usuuga ahayn ee culammada saalixiintaa aheed aad saarto tilmaanta. Marka waxaa lagaa rabaa cidda laga digayana garo, sifada Ilaahay siiyeyna garo. Siaan sifadu meel kale ha saare. Dhegayso marka waa tani. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, sow Ilaah ma dhihin subxaana: inna kaiiran in badanoo min alaxbaari warubaani ka mida la ya'kuluuna waxay cunayaan amwaal annaas. Waa sifada koowaad, u fiirso. La ya'kuluuna waxay cunayaan amwaal annaasi dadka maalyaalkooda bilbaatili, baatilay ku cunayaan. Waa tilmaanta koowaad. Culamaa'u suu waxaa la yidhaahdaa dadka maalkooda dadka baatilka ku cuna, baatilkaas tiradii ka bata. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir marka fiiri: Wadaalika annahum ya'kuluuna addunyaa biddiin, waa dadka adduunyada ku cuna diintooda. Adduunyo ayay diintooda ku qaadanayaan. Wa manaasibihim, jagooyinka ay haystaanay ku cunayaan diinta. Wa riyaasatihim, madaxnimadooda finaasi dadka ay madax ka yihiin. Ya'kuluuna amwaal annaasi bidaalika, saasay dadka maalkooda ku cunaan. Kamaa kaana liaxbaari alyahuud, sidii culummadii yahuudda ay ugu sugnayd calaa ahli ljaahiliyati sharaf. Culummada yahuudda dadkii jaahiliintaa magacay ku dhex lahayn iyo sharaf. Walahum cindahum kharjun, ujro la yaqaan iska lahayn, ujro aan war laga keeni karin oo ujradii culummada la yidhahda iska bixi jireen. Qof kasta waa ku qoranta ujradaasaad iska bixina oo culummada la siiyo. Wa hadaayaa iyo hadiyooyin, wa daraa'ib iyo canshuuryaal ummadda ay ka gurtaan ay lahaayeen. Canshuuryaal oo aan la baaji karin oo ku qoran dadka ayay dadkaa ka gura jireen oo ay dadka ku lahaayeen. Soo uma jeedin? Wuxuu yidhi tajiiu ilayhim, culummada hantidaasa u imaanaya, cuntadaas ayaa u imaanaya. Falamaa bacaa allaahu rasuulahu salawaatullaahi wasalaamu calayh, markii ilaahay rasuulkiisa soo diray, istamaruu calaa dalaalihim wa kufrihim, waxay daa'imeen dalaalkoodii iyo kufrigoodii. Maxay u daa'imayeen? Iyo madax adaygoodii. Damacan minhum an tabqaa lahum tilka riyaasa, waxay rajo ka qabaan in waxa weeyaan madaxnimadii u baaqi noqoto ay maalka ku gura jireen oo dadka ugu qoreen inay hantidii gurtaan. Sidaas darteed ay Nabi Maxamed u diideen iyagoo og waxa weeye inuu nabi xaqayso. Idan marka maxaa caddaatay? Culamaa'u suu laba sifo, sifadii koowaad weli ku jirna. Sifadooda koowaad waa dadka maalkooda ku cuna baatilka. Baatilkaas waxaa soo gelaya canshuurta ay ka guranayaan oysan dadka xaq ugu lahayn. Waxaa soo gelaya dadka markay kala xukminayaan laaluushka ay ka qaadanayaan, dadka markay kala xukminayaan laaluushka ay ka guranayaan. Baatilkaas waxaa soo gelaya inay waxa weeyaan inta suldaan awood leh ooy wax ka rajaynayaan ay u fadwoodaan baatilkiisa oy diinta waafajiyaan oo ay sidaas hanti uga qaataan dowladda uga gurtaan. Waana hadda tii weliga dhici jirtay oo waxa weye Ibnu Abi Du'aad wakhtigii Imaamu Axmed suldaankii Ma'muun ninkii baadiyeeyuu ah oo madhabka muctasiliga ku qanciyey ilaa suldaankii muslimiintu uu gaaray inuu yidhaha qofkaan dhihin qur-aanku waa makhluuq waa dila, dhaqaalana siino. Oo a'immadii muslimiinta culammadii ahlu sunnaha gabal sidii loo cadaabaya naftu ka dhacday, naftu kow ka tiri. Waxaas baadiyey inuu ahaa ninkaas mufsidka culamaasu ah Ibnu Abi Du'aad iyo raggii lamidka Bishrul Mariisi, raggaasay ahaayeen. Marka ilaa yowmulqiyaamana saasay u soconeen. Suldaankii kastoo yimaado dalaal la yimaada midaa u istaagaa dalaalkiisaasuu diinka alle ka dhiga. Waa diinka alluu leeyahay, saas dadka u tusa, markaasuu dhaqaalaha uga gurana. Shuuciyaddu markay timid culumma istaageen, rag magac culumma leh oo diintii yaqaan oo dhahaya shuuciyadda waaba tii nabigu la yimid ka hor. Hadde waa gaalnimo adduunkan soo marta, gaalnimada ugu dareen. Shuuciyaddii midowgii safeet waa diinteennii yahay hanti wadaaggu oo u istaageen oy culummo u noqdeen oy xabadka u garaaceen oo ay waxa weeyaan ku gura jireen maalkooda. Hadda dimuquraadiyaddu markay qaalib noqoto, Maraykanku ka adkaaday midowgii safeeti, hadda culumma u taagan oo le dimuqraadiya waaba diinka yagi, ila diinka naga lumayba gaala iska haysatay. Soo ma jeedin? Dimuqraadiyaddu waa diinka yagi. Meel kaleedoon ka dhegaysan, idaacadaha Muqdishoad ka dhegaysan karta. Isagoo fadhiya oo lale caawo Sheekh Hebel aan noo fadhiya, Sheekh Hebel aan noo fadhiya, dimuqraadiyaddan wax ka weydiinaynaa laleeyahay. Markaasuu leeyahay maya, dimuqraadiyaddan waa iska fitradiiba Ilaahay ummadda ku abuuray, waa fitradii, waa shuuradii, waa saas uma sii darno, marka bale weyn ma qabto uu leeyahay. Soo uma jeedin? Marka culamaa'u suu waa dadka diinkooda adduunyada ku gata oo dadka maalkooda baatilka ku cuna. Waa sifada koobaad. Sifada labaad Ilaah uu ku tilmaamay waxay tahay wayasuduuna, dadkay ka jeediyaan can sabiililah, jidka alle. Ayagoo xaaraamtii cunaya ayay dadku xaqa inay raacaan ka celiyaan. Xaqii tawxiidkiiay ka celinayaan, shirkigii ugu baaqayaan, sunnadiiyay ka celinayaan, bidcaday ugu baaqayaan, daacadii allay ka celinayaan, macaasidiyay ugu baaqayaan, xumaan dadkay diinka alle ka celinayaan. Dadka waa ka qasayaan mas'alada oo xaqa dadku markay arkaan oo ay doonaan inay raacaan shubhay uga biirayaan oo ilaa maya xaqna maahana, waa saas iyo saas, iska ilaaliyo ka tagu leey. Xaqay dadka ka celinayaan. Walidaa sidaas daraaddeed Callaamat Ibnuqayim fawaa'idka wuxuu ku yidhi culamaa'u suu jalasuu calaa baabi iljanna.
Culamaa usuu albaabka jannaday fadhiyaan, albaabka jannaday fadhiyaan. Yadcuuna ilayha annaas biafwaahihim, afkooda dadka jannaday ugu yeerayaan, war jannada ha la galo, war ilaahay ha la rumeeyo, war diinka islaamku waa xaq, afka saasay ka leeyihin. Wayadcuunahum ila annaari biafcaalihim, afcaasha ay samaynayaanna naartay dadka ugu yeerayaan, naartay dadka ugu yeerayaan. Fa kulamaa qaalat aqwaaluhum linnaasi halumuu qaalat afcaaluhum laa tasmacuu minhum falow kaana maa dacow ilayhi xaqan kaanuu awala almustajiibiin. Mar kasta oo hadalkooda afafkooda ay ka yidhaahdaan wardadow kaalayo diinka islaamka raaca, afcaashoodaa waxay leedahay ha dhegaysanina, waxay idinkugu yeerayaan hadduu qayr yahay iyagaa idinkaga hormari lahaay, ayagaa idinkaga hormari lahaay, ka dhegaysanina, sidaas ay dhihi lahaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi fahum fi suurati adillaa wa fi lxaqiiqati qudaacu duruq. Sida waxa weeyaan muuqaalkooda waxaad moodaa dad dariiqa dadka tusaya, war jannadii waata inay leeyihiin, laakiin xaqiiqadooda waa isbaaraystayaal, ummaddii isbaara u dhiganaya oy diinka ka hortaagayin. Marka fawaa'idkuu ku leeyahay hadalkaas. Marka cid kasta marka miisaanka ilaahay siiyey waa in la saaraa, soo uma jeedin, waana waxyaalaha ummadaha fasaadiya ugu khatarsanay ka mid tahay hadday waxa weyan culummadu fasahaadaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waladiina dadka yaknisuuna kaydaysanaa addahaba dahabka iyo walfidata fidada oo walaa yunfiquunaha aan ku bixinayn fii sabiilillaahi jidka allah, fabashirhum ugu bishaaray nabiga subanow bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin mu'limin jirka xanuujiya. Dadka hantida kaydaysa dahabka iyo fidada oo aan jidka alle ku bixinayn cadaab ugu bishaare. Tanna waxay tahay maanicu zakaa, dadka zakada diida. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala dadka dahabka haysta iyo lacagaha oon sakada baxayn cadaab ha loogu bishaaray leey. Macnaha waxaa loola jeedaa maalka hore ismu dahabka 20 dinaar aa saka kula waajibtaa. Hadduu 20 dinaar ka yar yahay saka laguguma leh, kansina ma ahan, kuna dambaabi maydid haysigaad haysato. 20 dinaar, halkii dinaarna waa 4 garaam iyo rubuc. Marka laysku daro 20kii dinaar 85 garaam oo dahaba wey. Qofkii 85 garaam haysta ama ha u ahaado kayd meel yaal ama gabaru ha ku xaragooto, saka laga raba waa inay sake iska bixiyo. Sakadaasna sida loo bixina waa si fudud, waana wax yar weliba maalkaagana ilaahay kuugu dahirayo. Oo waxay tahay tobanaa loo dhigaa miisaanka aad haysato, tobanaad u dhigay. 10 markaad u dhigto 9 xagga iska dhigo, adaa iska leh. Hal meela aad 4 u sii dhigay, 4 saddexaad haddana maalkaaga ku darsee hal meelaad bixin, rubcul cushuraa la yidhahda. Qof walba miisaan intaasuu ka dhigana, waa tilmaan aan lagu kala lumi karin. Wax alla waxaa dahab haydo aad 10 u qaybine, 10 markaad u qaybida 9 horta xagga dhigo, hal midaa soo haray kaasaad 4 u qaybine, 4 markaad u qaybida haddana 3 meelood ku darso maalkaaga aad haysato, hal meelaad bixine, halkaas mida aad waxa weeyaan bixine. Waa noocaas. Lacagta fidada 200 oo dirham ay sakadu ku waajibtaa, 200 oo dirham ay ku waajibtaa, ayagana isla sidii loo bixina. 200 oo dirham 10aad u qaybinaya. Marka 200 10 marka loo qaybiyo meesha maxay noqonay? 20ay noqonaysa. 20 marka 4 u qaybi 5, 5aad bixina bis. Boqolkiiba labiyo bar wey marka, boqolkiiba labiyo bar, boqolkiiba labiyo baraa laga bixina marka. Sidaas weeye, boqolkiiba labiyo bar. Marka lacagaha kaleetana waagii hore waxaa lacag muslimiinta u ahaa dahabkaas iyo fidadaas. Waagii hore waxaa lacag muslimiinta u ahaa dahabkaas iyo fidadaas. Kadib waxaa bedelay lacagahaas warqadaha, ama ha ahaado dahab, waxa weeye waxaan rabaa, ama ha ahaato shil Soomaali, ama dollar dhe, ama Riyaad dhe, ama dirham ku magaca warqad xumo oo waxa weeyaan dirham maahane ha magace dirhamku waxa weeyaan qalinu ahaa, qalinu ahaa, waa macdan qaaliya. Marka ama Soomaali ama dollar ama Riyaad ama dirham, lacagahaas warqadaha ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxaa lagu miisaamayaa dahabkii iyo fidadii. Isku khilaafeen dahabkii fidadii kaa lagu miisaamay. Runtii markii aad loo fiiriyo waxaa sawaaba in dahabka lagu miisaamo, waana masala khilaafiya, sababtoo ah fidadu waa macno beesha, waa qiimo dhaco, laakiin dahabku marna ma dhaco. Marka dahabkii haddii lagu miisaamo macnaheedu waxay noqonaydaa qof kastoo haysta lacag u dhiganta 20 dirham, ilaa 20 dirhama sekadu ku waajibtay. 20 dirhamna waxaan ogaanay 85 garaam inay tahay. 85 garaam inay tahan ogaanay. 85 garaamoo dahab ah qof kastoo lacagtiisu goydo waa inuu seke iska baxo. Lacagtaas ama shilin Soomaali ha ahaad, ama dollar ha ahaad, ama Riyaad ha ahaad, ama dirham ha ahaad, qof kastoo haysta lacag 85 garaam waxa weeyaan oo dahaba suuqa ka goyda haddaad haysato seke iska bixi. Saad u bixinay sidaan soo sheegnay, rubcul cushuraad iska bixinay, tobanaad u dhigay lacagtaadoo dhan, 9 xaggaad dhiganay, meel ka mid ah aad 4 u qaybinay, markaasaad mid bixinay bis. Boqolkiiba labiyo baraad ka bixinay, boqolkiiba labiyo bar bisaad ka bixinay. Haddaan lacagtaadu 85 garaamoo dahaba goyne seke laguma leh iska daa. Wadaada ayaan ka guray gaari gacanlaha midka maaragtay nacnac meesha ku gadaa uu leeyahay kan sekadii. Waa dambe ila masalada u baxay, isagoo kitaab akhriya ku soo dhacday, markaasuu yidhi wallaahi calaa annahaa fida aan uga qaadno ilaahu naga caf. Fida inay taan mooday Soomaaliga laftigiisa. Markaa 200 oo shilin Soomaaliya ma haysataa, keen sekadii waa ku waajibi. Bal maanta see uga qaadaa marka, waa kii shalay ka qaadeen 200 oo shilin Soomaaliya maanta miya lacagta? Waxay tahay male hadday dariiqa taala xataa qof waa ka tilaabshaan, soo ma jeedi? Yaa ku yidhi marka sakaa lagu leeyahy waxaas intaas leeg. Marka calaa annaha fida haddaad uga qaaday waa kuu taala. Masale kalaa jirta oo runtii nasiib darro weyn ku ah ummadda, oo waxay tahay qaara waxay yidhaahdeen waxa seke lagu lahaa waxay ahayd lacagtii dahabka ahayd iyo dirhamkii oo ah, waxaa rabaa iyo dirhamkii oo ah fidadii, lacagtii dahabka ahayd oo diinaarka ahayd, diinaar haddaad maqasho waa dahab, iyo dirhamkii oo fidadii ah, labadaasaa seke lagu lahaa. Amaa warqadahan seke laguma leh, yaan seke laga bixin. Waa joogaan gobolladaba Soomaalida ka mid aan laga bixin, gobolladan yaa dhihin uun qaybo ka mida magaalooyin ka mida dalka Soomaaliya aan laga bixin. 40 ariga nin kale oo 10-ka carruurtaaloo baadiya jooga oo telefoonka aan ka kicin wareebala wax ii soo dir waa nafta iga dhacayda, hadda wuu dhimana 10 nin haysta, 10 carruura nin oo 40 ariga leh oo baadiya degan, waa fuqarada dadka ugu faqiirsanu ka midi. Waxay leeyihin sakaa waajib ku ahay leeyihin, iska baxsho sekada. Ninka qaniga ee 500 milyan ay u taalla baqaarkaana waxay leeyihin shil laguma leh, sababtaa waxay leeyihiin de waa warqad, soo ma jeedin. Idan arrintaas waa arrin khatar, sababtoo ah sekada yaa ilaahay ku waajibiyey horta. Xadiidkii Mucaad marka nabigu Yaman u diray sekada muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Sekada waxaa laga qaadaa uu yidhi nabigu sala allahu alay slam oo alla ku waajibiyey dadka aqniyada ah, waxaana la siiya fuqarada. Haddaba haddii la yidhahdo marka dadka maanta lacagaha haysta seke laguma leh, hadduusan dahab hayn amuusan fida hayn, 40 ariga nin kale ee baadiyahaas jooga 10-ka carruurtaa leh ee aan 2 bilood isdaberi karin, ya ee midkaan baqaar kale midkuu yaqaano ku qayshada na la yidhahda sekadiyaa lagu leeyahay, macnaheedu waxay noqonaydaa waxa weeye in la yidhahda sekada fuqarada laga rabo, aqniyada lagama rabo, bilcagsiyay noqonayda. Marka xikmaddii sharciga oo dhan in laga tagay noqonayda xikmadda sharciga. Marka arrintaas sawaab ma ahan, miisaan saxana maaha. Ninka 40 le waa laga rabaa rida iska bixiyo, waana faqiiri ogow. Oo waxa weeye qofku laba ictibaara loo fiirinaya, zekada inay ku waajibtay dhinac waa ka faqiir, dhinacna waa ka qani. Inay ku waajibtay mar hadduu 40 hayo waa laga bixina, maxaa yeele nabiga yidhah laga qaado. Hadduu qofku 40 ariga haysto neef waa lagu leeyay. Dhanka kalena waa la siinaho, waa miskiin, sababto ma noolaan karo. Waan arki doonaa noo soo socota miskiin waxaa la yidhahdaa waa qof aan dhaqaaluhu ku noolaadu ku filan haysan. Marka qofka isagoo sekadii bixinayu miskiin noqon kara, waana masale la yaqaano macruuf. Marka taasuna uu laabashay rabtaaho masaladaas miisaan waxay rabtaa in la miisaamo la fiiriyo hadalka nabiga oo uu yidhi fa tu'khadu min aqniyaa'i, aqniyadaa laga qaadaa sekada, fa turaddu calaa fuqaraa'i. Marka masale muhiima wey taas. Haddaba Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu marka cadaabka ugu goodiyey waa dadka dahabka iyo fidada haysta oon jidka alle ku baxayn. Waxaa laga hadlaa marka maxay tahay, maxaa loola jeedaa dadka dahabka iyo fidada haysta oon jidka alle ku baxayn? Cadaabaa lagu bishaareeyey. Qowlka sawaabka wuxuu yahay waa dadka hantida haystoon sekada ka baxayn. Waana sida Cabdullaahi ibnu Cumar ka sugan oo Cabdullaahi ibnu Cumar uu yidhi huwa almaalu aladii laa tu'addaa minhu zakaa. Waxaa la yidhahdaa kansi maalka aan sekada laga baxayn. Qowlkaas weeye qowlka sawaabka. Haddii qofku sekada uu ka bixiyo Hantidiisa kale meel waa dhiga kara, kuna dembaabi ma. Adilo fara badanaana caddaynayna, adilo fara badanaana caddaynayna. Ahlucilmiga gabola waxay yidhaahdeen maya, wax maala qofku meel ma dhiga karo wixii ka badan biilka carruurta. Biilka carruurta wax ka badan maya, hadduu dhigtana cadaabu gela. Waana madhabkii saxaabigii jaliilka ahaa Abudar Alkhifaari. Abudar Alkhifaari, Abudar madhabkiisu wuxuu ahaa nafaqada carruurta wax ka badan inaan la ogolayn, saasuuna fadwoo jira. Isagoo meel laydhaha Rabada jooga ayaa nin taabiciyu soo maray. Markaasuu wuxuu yidhi meeshaan xaa ku dejiyey? Wuxuu yidhi Shaamaan deganaa jiray. Shaamna waxaa ka ahaa waali Mucaawiya bn Abi Sufyaan, imaamkii muslimiinta khaliifkuna wuxuu ahaa Cuthmaan ibni Cafaan. Meeshaas annagoo joogna aan aayaddan isku qabannay, waaladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquuna fii sabiili illaahi fabashirhum bicadaabin aliim. Aayaddaasaan isku qabannay anigi Mucaawiya. Mucaawiya wuxuu yidhi aayaddan ahlu kitaab ayay ka hadlaydaa, anuguna waxaan idhi annaga iyo iyagaba waa naga hadlayda. Ciddii sifadan laga helo a aayaddu ka hadlayda, saasaan iskugu qabannay. Xoogaa markii doodii dheeraatay uu igu dacweeyu yidhi imaamkii muslimiinta khaliifkii Cumaan ibni Cafaan. Cumaan ibni Cafaan oo warqad soo qoray ka soo tagay, Madiinaan imid yidhi. Madiine markuu yimid madhabkii ka bilaabay, dadkii oo hanti haystu ah. Markaas war joojiye, war maalkan bixiya. Markaasaa dadkii wuxuu yidhi ay waxaad mooddaa weliga inaysan arkin, anayba ila yaabeenoo dadkii oo dhan. Markay dadkii qoorta isku galeen, markaasaa Cumaan amar igu sii yidhi Rabada inaan dego. Uu yidhi ka dhex bax dadkan or halkaas iska tag. Ila madhabku madhab raajixa maahayn. Waxa weeyaan cibaadadiiya ka badatay, zuudiga ka batay, waracnimadii aad ugu dadaalay, laakiin dadka inay hanti haystaan xaaraan kama aha. Marka imaamka muslimiintu wuxuu yidhi ka guur, Rabada iska deg, halkaasa iska degay, meeshaasuu iska degay. Sababtoo ah waxyaalaha ku xambaarana waxaa ka mid ahaa xadiidkan uu nabiga ka wariyu sidaasoo kale u fahmay. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, maa yasurunii anna cindii mila Uxudin dahaba, buurta Uxud oo kaloo dahaba inaan haysto oo aan haysto oo yamuru calayhi haaliatun wa cindii minhu shayun, oo saddex habeen habeenkii saddexaad soo maro anoo hal shay ka haysta, hal shay anoo ka haysta. Soo ma jeedid? Ilaa diinaar aan dayn meel u dhigay maahan, kuma faraxsanin nabigu yidhi sala allahu alay slam. Marka yaan hanti meel la dhigan saas u dhihi jira. Marka culimmadu waxay dhahdeen qowlkaas inuusan raajix ahayn waxyaalaha tusaa waxaa ka mid ah aayadda Qur'aan ilaah yidhi khud min amwaalihim sadaqatan, seke ka qaad, iyo aayaadka faraha badan oo dhahaya sekaa la bixiyo. Sababtoo ah haddaanba la ogolayn meel in la dhigto xaa laga sakayna. Maxamed ibn Cali Alkarji saasuu aayaddaas u deliishay. Tan kale waxaad ogsoontihiin maalka waa la dhaxlaa, ilaa seke goormay timaada seko. Seko horta hanti nisaab dhan waa inaad haysataa, hal sanana waa inay soo wareegto soo maa. Marka haddaanba la ogolayn meel in la dhigo xaa seke laga qaadi lahaa. Tan kale aayaadka dhaxalkoo dhan xaa la dhaxli lahaa haddaan la ogolayn meel in la dhigto maaha. Waxaad ogsoontihiin Sacd ibn Abi Waqaas oo casharatu mubashiriina biljanna ka mid ah, waxa weeye nabiga u yimid sala allahu alay wasalam isagoo xanuunsana soo booqday. Markaasuu rasuulka waxaan ku yidhi rasuulka anuu nin hantiilahan ahaan idhi casharatu mubashiriina biljanna ka mid yihi ee maalkayga ma dardaarma, nis ma dardaarma, saas ah nis ma dardaarma mayuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Nis ha bixina hayso. Marka dambe thuluth uu ogolaa, thuluth uu u ogolaa, soo ma jeedin? Marka in la hayso karo nabi Maxamedaa sugay, soo ma jeedin, salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka qowlkaas waa koosida. Waxaa kaloo sidoo kale caddaynaya xadiidkii Dimaam ibnu Saclaba. Nabigu sala allahu alay wasalam markuu u sheegay sekada in Ilaahay waajib yeelay, wuxuu weydiiyey nabiga su'aal: hal calaya hayruha? Rasuulka allow intaas aad sheegtay waxaan ahayn ma laygu leeyahy uu yidhi. Markaasaa nabigu yidhi laa ilaa an tadawwaca, maya inaad sunnanimo u baxayda maahan ood adugu sadaqaysayda. Marka adiladu waa badanta, qofku hanti waa haysan karaa, laakiin hantida cadaabka layskugu goodinayo waa hantidan sekada laga baxayn. Walidaasaa darada xadiiska Saxiix Muslimka min xadiidi Abi Hurayra nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka aan sekada bixin, qofka aan sekada bixin ee dahabka iyo lacagta haysta, maalinka qiyaamaha looxaana laga dhiga, taasaa dhabarka looga dhejina iyadoo naar wejigana looga dhejina, dhinacyadana looga dhejina. Qofka geela haysta aan sekada ka bixin maalinka qiyaamaha waxaa la keena marka ugu badnaa oo ugu ladnaa, markaasuu cagta iyo micidaba ku cunaa, cagtana waa marina, qofkana dhulka lagu gogla, tal dhulka la dhigo aa geeli lagu soo dayna. Markaasuu waxa weyn geeli cagtana waa marina, micidana waa ku cuna. Hasha ugu dambayda markay ka gudubtaan tii kala ku soo laabaneen. 50,000 oo sanana saas loo cadaabay.
Midka lacagta iyo dahabka lahaayoon ka bixinna 50,000 oo sanaa cadaabkaas looga dhejina wejiga iyo dhabarka iyo dhinacyada. Marka waa noocaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yowma yuxmaa calayha, yowma maalin ayaa la cadaabaa, yuxmaa la kululaynayo huwa cadaabkii. Naa'ibu faacilka waxaa loo celinayaa alwaquud, macnaha damiir oo ah naarta waxyaalaha lagu shido ayaa loo celinaya. Marka bimacnaa cadaab waa lasaga celin karaa, yuxmaa naartiyaa loo celinaya. Yowma maalinaa la cadaabaa yuxmaa la kululaynayo ayilwaquudu waxyaalaha naarta lagu shido. Calayhaa na damiirka waxaa loo celinaya kunuustii, kaydadkii ama amwaashi, maalyaalkii loo celinaya. Calayhaa cala al amwaali, maalyaalkii uu qofku kaydaystay aa lagu kululaynaa fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeedaa lagula kululaynaa. Maalkii qofkan uu kaydaystay, dahabkii iyo lacagtii, ayaa naarta jahannama lagu shidaa horta. Markuu kululaado fa tukwaa waa lagu gubaa bihaa bil amwaali maalyaalkii jibaahuhum dadkii kaydaystay wejiyaalkooda. Waa jamcu jabhatin, jamcu jabhatin wey. Dadkii kaydaystay aa wejiyaalka looga gubaa. Wa junuubuhum dhinacyaalkoodana waa lagu gubaa, dhinacyaalka dhinaca midigta bidixda laga saaraa. Wa duhuuruhum dhabaryaalkoodana waa lagu gubaa, waa lagu kaawiyadayna, waa feera looga dhiga, lagu feerayna. Yuqaalu lahum waxa lagu leeyahay markay korka ka holcaana qalbigana laga dila. Yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay haadaa midkaanu maa shaygii weeye kanastum aad kaydaysateen lianfusikum nafafyaalkiinna aad u kaydaysateen. Waxaa la leeyahay maalkii sow meel ma aadan dhigan, waa kane ku nacfiya la leeyahay, dhedhami horta. Ila qofka maalkan sekada markuu ka bixi diidayey wuxuu islahaa meel dhigo aad wax ku dheeftidi, meel dhigo aad wax ku dheeftidi, sidaas unbuu islahaa. Marka waxaa la leeyahay waa kan hantidaad kaydaysatay, kaydkii sidaanu kuu noqon. Faduuquu dhadhamiya maa shaygii kuntum aad ahaateen tagnisuuna kuwa kaydaysta. Hantidaad kaydaysatay waa tani dhedhamiya la leeyahay. Idan marka qofkii sekadii diiday meel dhigtay wuxuu dhedhami doonaa cadaabka alle ee raaxo macaan leh oo uu ku raaxaysto kale ma dhadhaminayo, ma dhadhaminayo. Walidaa saas daraadeed Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi waxaa la yidhahda qaacidadu tahay man axabba shay-an wa qadamahu calaa taacati illaah cudiba bidaalika. Qofka inta shay jeclaada shaygaas daacada ilaahay ka hormariya, shaygaasaa lagu cadaabaa, shaygaas laftirkiisa ayaa lagu cadaabaa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi inna ciddata shuhuuri bilaha tiradooda cindallaahi ilaahay agtiisa ugu tira ah. Inna ciddata shuhuuri bilaha tiradooda cindallaahi ilaahay agtiisa ugu tira ah 12 shahran waa 12 bilood. 12kaas biloodoo fii kitaabillaah ilaahay kitaabkiisa ku sugan waa looxulmaxfuudka. Yowma maalinay ku sugnaadeen khalaqa ilaah uu abuuray assamaawaati ciraryaalka wal arda dhulka. Minhaa bilahaasay ka mid ahaadeen arbacatun afar, afartaasoo xurumun xurmo leh. Daalika taxriimka la xaaraamtinimay afartaas addiinu waa diinka, diinka alqayimu toosan. Falaa tadlimuuha dulminina fiihinna bilahaas dhexdooda anfusakum nafafyaalkiinna ha dulminina. Wa qaatiluu la dagaalama almushrikiina gaalada kaafatan dhammaan xaale aad tihiin, kamaa yuqaatiluunakum siday idinla dagaalamayaan kaafatan dhammaan xaale ay yihiin. Waclamuu ogaada annallaaha alle maca almuttaqiina dadka ka baqa ayuu la jiraa binasri wata'yiidi. Inna ciddata shuhuuri bilaha tiradoodu cindallaahi alle agtiisana ugu tira ah 12 shahran waa 12 bilood. Ilaahay agtiisa biluhu waa 12 bilood, 12 bilood. 12kaas biloodoo fii kitaabillahi ilahay kitaabkiisa ku sugan looxul maxfuudkay ku qoran yihiinoo saas ugu yaalleen. Yowma maalinayna ku sugnaayeen looxulmaxfuudka khalaqa ilaa uu abuuray asamaawaati ciraryaalka iyo wal arda dhulka. Ilaahi weynaa markuu cirarka iyo dhulka abuurayna looxulmaxfuudka saasaa loogu qor. Ka horay ku qornaay, macnaha cirka dhulka markuu alla abuuraya ka horay ku qornaay inay biluhu 12 yihiin, ka horay ku qornaay. Aayaddan ilahay wuxuu noogu caddaynaa bilaha tiradooda. Biluhu waa 12 ilaahay agtiisa. 12kaasna waxa weeyaan waa 12ka ka bilowda bisha Muxaram. Bisha soo socda hadda aan ku jirnaa waa Dulxija. Bisha soo socotee Muxaram ay ka bilaabanayaan. Tan ku xigta waa Safar, Rabiicul Awal, Rabiicu Thaani, Jumaadul uulaa, jumaadul aakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqacda, Dulqicdana waa ku bannaantahe, Dulxaja, Dulxijana waaba sida fasaaxada badane, Dulxija ah fasaaxa badan, Dulxajana waa ku bannaanta. 12kaas wey. Xaafid Ibnu Kasiir halkan wuxuu ku soo guuriyey jus uu leeyahay Asheekh Calamuddiin Asakhaawi oo uga hadlo magacyaalka maalmaha iyo bilaha, mid walba mufradkiisa iyo sida loo jamciyo. Halkaanu xaafidkuna ku soo guuriyey iyadoo hadal aad u faa'iido badan mufradaadka iyo jumuucda si aad ugu kala barato bilaha. Nabiguna sidaas u caddeeye. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam xadiidka Abi Bakr, Bukhaari iyo Muslim qayrkood bay wariyeen, min xadiidi waxa weeyaan Abi Bakr ayay ka wariyeen, Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed iyo kulligood waa wariyeen min xadiidi Abi Bakr. Nabiga sala allahu calay wasalam xajatulwadaac ayuu khudbeeyey. Markaas ayuu wuxuu yidhi ina zamaana qad istadaara ka hay'ati yowma khalaqa asamaawaati waalarda. Zamankii waa soo kala wareegay, sidiisii ku soo wareegay, sidii uu ahaa maalinkii Ilaahay cidharyaalka iyo ololyaalka uu abuuray, sidaas ku soo wareegay. Gaaladu ayagu bilaha waa qasi jireen. Xataa culummada gaala waxay yidhaahdeen bishiiba 2 sanay xaji jireen, Muxaram 2 sanay xajinayeen, Safar 2 sano ay xajka ku soo aadinayeen. Muddo dheer marka xataa xajka ay xajaayeen kumaba aadanin Dulxija, qaar ay yidhi culummadu. Laakiin macnahaas xaafidku wuu inkira oo ayaga kala bedelidda bilaha ay kala bedeli jireen waxay ku xirneed bisha Muxaram iyo bisha Safar, labadaas bilood ay isku qasi jireen, sidaan arki doonno insha Allah. Marka biluhu waa 12kaas. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay waslm sanadu waa 12 bilood. Waxaa ka mid ah minhaa arbacatun xurumun, afar xurmo leh, alaaatun mutawaaliyaatun, saddex waa isku xigtaa, Dulqacda, Dulqicdana waa bannaanta, Dulxija, Dulxajana waa bannaanta, Muxaram, saddexdaas waa isku xigaa. Midna meel gaaray ku jirtaa, waa Rajabu Mudar. Rajabu Mudar waxaa loo yidhaahdaa, carabtaa isku khilaafi jireen meeshay ku jirto. Qolada reer Mudar waxay dhihi jireen bishan Rajab waxay ku jirtaa bayna Jumaadaa wa Shacbaan, Jumaadaa iyo waxay u dhaxaydaa Shacbaan, waana sida saxda. Sidaas daraaddeedaa Rajabu Mudar nabigu yidhi sala allahu calayh. Rabiica qolo yidhahdaan waxay dhihi jireen waxay ku jirtaa bayna Shacbaan wa Shawaal, waa bisha Ramadaan hadda loo yaqaan, halkaasay ku jirtaa dhihi jireen Rajab. Markaa waa gabsan yihiin wey reer Rabiica, ee waxaa saxan reer Mudar, saasaa loo leeyahay Rajabu Mudar. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam ayu yowmin haada, maanta waa maalin, waana maalinka bisha Dilxija ay 10-ka tahay ee ciidda waxa weeyaan Ciidul Adxaa, yowmulxaji akbar wey. Saxaabadu waxaan idhi alla iyo rasuulkiisaa garanaya, iyagoo garanaayay saas dhihi jireen saxaabadu si nabiga cilmi badan uga yimaado. Markaasuu nabigu yidhi alaysa yowma naxri, miyaysan maalintii xoolaqalka ahayn? Markaasaan idhi haa waa tahay. Markaasuu bishu waa bilma. Markaasaan idhi alla iyo rasuulkiisaa garanaa. Markaasuu nabigu yidhi miyaysan ahayn bishii Dilxija? Markaasaan idhi haa. Markaasuu magaaladan waa magaalama. Markaasaan alla iyo rasuulkiisaa garanaa. Markaasuu miyaysan ahayn magaaladii Maka, albalda, magaaladii Maka miyaysan? Waa ujeeddadii uu lahaa. Marka wuxuu xasuusinayey maalinka xurmada leh weyn, bisha weyn ee xurmada leh Dilxija, makaanka xurmada leh oo Maka ah, saddex waaweyn oo xasuusiyey. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam fa inna dimaa'akum wa amwaalakum, waxaan u malaynaya raawi inuu nabigu ku daray wa acraadakum, dhiigaggiinna, maalkiinna, sharaftiinna xaraamun calaykum, korkiinna xaaraamay ka yihin. Isma dili kartaan haddaad muslimiintuna Ilahay rumaysantaan, isdilinina, xaaraan way muslimku ina isdilaan, ha isdhicinnina, waa xaaraan qofka maalkiisa xaqdarra in lagu qaataa, ha iscaayinina, ha isxamanina, waa xaaraan qofka sharaftiisa in wax laga sheega, xaaraanaad kala tihiin. Ka xurmati yowmikum haada, si maalinkan hadda aan joogno uu xaaraam yahay in lagu xadgudbo oo xurmo u leeyahay. Fii shahrikum haada, bishiinaan siday xurmo u leedahay in lagu xadgudbo xaaraam tahay bisha Dilxija. Fii beladikum haada, magaaladiinnan aad joogtaan Maka, sida ay xaaraam u tahay in lagu xadgudbo. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calay wasalam rabbigiinaad la kulmi doontaan, acmaashiinnana waa idin weydiin doonaa. Alaa laa tarjicuu bacdii dullaalan yadribu bacdukum riqaaba bacd. Riwaayad kalena alaa laa tarjicu bacdii kufaaran ayba leedahay. War aniga bacdigay gaala ha noqonina, waa bacdigay dad baadiyoobay ha noqonina, Oo gabalkood gabalka kale qoorta ka jaran. War muslim isdilaya ha noqonina, muslim isma dile ha noqonina. Markaasuu nabigu yidhi: alaa hal balagtu, mayni soo gaarsiiye? Anugu horta mayni soo gaarsiiyey? Khalaas, qof walbaa suu yeeli lahaa say u taalla. Marka alaa liyuballiqi shaahidu lqaa'iba minkum, qofka joogo iga maqlay dadka maqan ha gaarsiiyo, ha gaarsiiyo. Waxaa dhici karta qof la gaarsiiyey inuu ka xifdi badnaado midka hadda maqlayo, saasaa dhici karta. Marka 12kaas bilood wey muslimiinta waxaa waajib ku ah 12kaas bilood inay ku xisaabtamaan, wa khaasatan cibaadaadka. Wuxuu yidhi alimaam Abu Cabdillaahi Alqurdubi: haadihi alaayatu tadullu calaa ana alwaajiba tacliiqu alaxkaami min alcibaadaati wa gayriha. Waxaa waajib ah oo ummadda waajib ku ah in axkaamta lagu xidho ama cibaadahaas ama qayrkeed ha ahaatee bilahaas in lagu xidho. Innamaa yakuunu bishuhuur wasiniin allatii tacrifu alcarab. Waxay noqonaydaa waxa lagu xisaabtamaa ee cibaadooyinka iyo waxyaalaha kaloo axkaamtaada lagu xidhaa bilaha iyo sanadyaalka carabtu ay tiqiin, waa kuwaas qur-aanku sheegayo. Duuna shuhuuri alatii tactabiruha alcajam waaruum waalqibdi, waxa weeye ka sokay bilaha gaalada cajamiga, nimanka ah cajamiga, ama reer Yurub ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeen ama Ameerika ha ahaadeen ama Afrikaan ha ahaadeen, cajamiga maya bilahooda iyo ruumaanka reer Yurub iyo qibdiga midna lagu xidhi maa, midna lagu xidhi maa. Waxa weeyaan sekada waxaa lagu bixinaa bilahaas. Qofka bilaha kale ku bixiya sekadiisu sax ma noqon karto. Sanad dhan aad ku baxsaa, marka dambe sanad dhan sekadiisa ku baxsee. Soonka ayagaa lagu sooma, xajka ayagaa lagu xajina, gabadhu ciddada ayagay ku tirseen bilahaas cirka. Sidaasaa la rabaa. Xisaabaha kalena sidaasaa la rabaa in loogu xisaabtamo, oo waxa weeyaan deymaha lagu kala qaato, guryaha lagu kala ijaarto, waxa weeyaan mushaaraadka lagu dhiibo, oo dadka muslimiinta dad mustaqiliineh madax bannaan ee taariikhdooda ku socda ay noqdaan meeshay taariikh cadowgooda daba soco lahaayeen. Sidaas way sida wanaagga. Mideed kale labada biloodna islama eka. Bilaha muslimka waa 29 iyo 30. Bilahan kale cajamigana waxa weeyaan qaarna waa 28, qaarna waa 31, qaarna waa 30. Marka isku xisaab mani, isku xisaab mani, soo ma jeedin? Bilahan muslimka waxaa lagu tiriyaa oo ay ku socdaan qamarka, kuwa kalena shamsaday ku socdaan. Isku xisaab ma nihin. Marka taasna waa inay muslimiintu fahmaan. Inna ciddata shuhuuri bilaha tiradooda cindallahi ilahay agtiisa ugu tiraa 12 shahran, waa 12 bilood. 12-ka biloodoo fii kitaabillahi ilahay kitaabkiisa ku sugan. Yowma maalinna ku sugnaa khalaqa ilaah uu abuuray asamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulka. Minhaa 12-ka waxaa ka mid a arbacatun afar, afarta xurumun xurmo leh. Daalika taxriimka afartaas bilood in xurmo loo yeelo addiinu lqayim waa diinka toosan. Falaa tadlimuu ha dulminina fiihinna kaa loo celina. Laba qowlaa ku jirta bilahoo dhan, ilaa dulmigu maruu xalaal yahay ma jirte, iyo in loo celiyo waxa weeye ashhurulxurumka, ilaa waa aqrabu madkuur, wax la soo sheegay iyagaa u dambeeyey, waa licidami xurmatihaa, xurmadooduna waa weyn tahay oo dulmigu mar kasta waa xaaraan, laakiin bilahan dulmiga la sameeyo dembigiisu waa ka weyn yahay dulmiga bilaha kale la sameeyo. Sidaa sawaabka afartaa loo celina, aqrabu madkuur wey. Falaa tadlimuu ha dulminina fiihinna bilahaas anfusakum nafafyaalkiin. Maxaa yeelay dembiga bilahaas la sameeyaa waa ka weyn yahay dembiga bilaha kale la sameeyo. Sidaas daraaddeed uu yidhi xaafidku waxa weeyaan madhabka Shaaficiga iyo daa'ifo fara badan oo culummada ka mid ah, waxa weeyaan qofka bilahaas qof dila diyadiisa waa la adadkeeya, qofka qof qaraabadiisa dilana diyadiisa waa la adadkeeya, qofka xaramka qof ku dilana diyadiisa waa la adadkeeya. Muqallada laga dhiga, muqallada ayaa laga dhiga. Marka waa sidaa. Waqaatiluu la dagaalama almushrikiina gaalada kaafatan dhammaan xaale aad tihiin. Qaatiluu wowdaa laga xaalayna, macnaheedu waxay noqonaya muslimiintoo idil idinku aan la dagaalama. Markaas ishkaala imaana oo waxaa noo soo socda aayad qur'aan ilaah leeyahay: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa. Mu'miniinta maaha dhammaan inay jihaadka u wada baxaan, waa in qaybu baxda. Aayaddan waxay leedahay dhammaan la dagaalama. Maxaa looga jawaabaya? Waxay uga jawaabeen mufasiriintu waxa weeyaan waa waqtulxaajati ila alkaafa. Jihaadku marka gaalada lagu duulayo waa fardulkifaa.
Hadday iyagu soo duulaanna waa fardulcayn. Markaas ay fardulcaynka iyo hadda wadacadda, laakiin fardulkifaa'igii haddii kooxu ku filnaan weydo, baahidu keento kaafadii oo dhan markaas wey marka dagaalama la leeyahy, oo amarkuna markaas waa amru wujuub. Sidaasaa looga jawaaba, waa markii kaafada loo baahdo. Haddii kale amarka amru nadbi ah. Labadaas saas uga jawaaba. Waxaa kaloo bannaan kaafatan in laga xaaleeyo mushrikiinta. Waqaatiluu la dagaalama almushrikiina gaalada kaafatan dhammaan xaaleyihiin, yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiin ha kala qaadanin, gaaladoo dhan la dagaalama. Ishkaal yara markaasna imaana, sababta waxaa soo socota qaatilu ladiina yaluunakum min alkufaar, gaalada kuwa deriskaa la dagaalama aayad dhahay. Taasna waa ka jawaabeen mufasiriintu, oo waxay uga jawaabeen hadba xaaladday ku xidhanta. Dii muslimiintu xoog leeyihiin oo awood fiican leeyihiin, dhammaan waa inay la dagaalamaan. Imaamka iyo madaxweynaha muslimiinta waajib waxaa ku ah dhinac walba inuu ciidan u diro, jiha kasta oo gaal ka xigo waa inuu ciidan u dira. Sidaasaa laga rabaa sanadiiba. Haddii waxa weeyaan aan tabar weynu jirin oo tabartu ay yar tahay, waxaa la samaynaa markaas kuwa ugu daran, kuwa deriska cadowgaha ugu daran, kuwaasuu ku gaabsaa, kuwa kale waa iskala heshiina. Ilaa markaan muslimiintu tabar u lahayn, waxa weye waa u bannaanta inay la heshiiyaan gaalada intay diyaargaroobayaan, waa u bannaanta. Waa masala diiniya oo Nabi Maxamed aaba samey inuu la heshiiyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka xaaladday ku xidhantahay, xaaladdaa kala duwan. Kamaa yuqaatiluunakum, siday idinla dagaalamayaan, kaafatan dhammaan xaalay yihiin. Waclamuu ogaada mu'miniino anna allaaha alle maca almuttaqiina dadka ka baqu la jira. Alle ka baqa si aad maciyada ilaahay u heshaan. Maciyadan waa maciyadii khaaska aheed binasri wata'yiid. Ilaahay wuxuu u gargaaraa xoojiyaa kuwa ka baqa ee gaalkii markaad la dagaalamayda.